Iclaaminay ka soo qaybgalkii laga soo qayb galay dhammaan dadweynaha reer Burco, shirkadaha, hay-adaha kala nooca, bulshada Burco, ganacsatada, dhallinyarta, ardayda, looma kala hadhin. Maanta aad iyo aad baan ugu baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Maanta goob kasta oo magaalada Burco olole wuu ka socdaa. Goobahani waxay ka mid yihiin goobaha ugu waaweyn ee qashinka ugu badani ku baahay. Insha Allahu tacaala, sidaan rajaynaynana 6 ilaa 6 waa la shaqaynayaa. Golihii degaanka oo dhan, anigoo xogayihiiya, maamulkii gobolka waxay nagala joogaan, barasaab ku-xigeenkii, looma kala maqnaa. Dadka reer Burco waxaannu leenahay, dhulkaa marka la qurxiyo, la nadiifiyo, berri haddii lagu soo celiyo wax allaaliyo waxaynu qabannay waxaynoo dhan waa hal bacaad lagu lisay. Ha laga daayo. Gaadiid bay dowladda hoose leeda, ha la saaro. Haamaa loo samaynaya, qashina ha lagu shubo, nadaafadda hana lagala shaqeeyo, ha layskaaga garab taago. Waa mahadsantii.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan runtii waxaan salaamayaa bulshooyinta degmada Burco ku sugan maanta. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu salaamayaa bulshooyinta Burco qaybaheeda kala duwan ee maanta isu soo bixii aanu ku dhawaaqnay ka soo jawaabtay ee ku sugan goobihii aanu carifnay. Dhammaantiin goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa xaafaddan aanu ku sugannahay ee eriya Salabaankulul oo maanta annagu aanu ku sugannahay, aniga xoghayii. Aad iyo aad baan bulshadan isugu soo baxday qaybaheeda kala duwan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya, shirkadaha, hay-adaha, cid kasta oo maanta isu soo xilqaantay oo barnaamijka qayb ka ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bacdal mahadnaq, reer Burco baaqaanu halkan ugu jeedayna waxaa weeye, maanta isu soo bax waynu samaynay, waynu isu nimi, qashinkii waynu guranaa oo hawshii waynu ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba waxaa xusid mudan, qashinkan wuu dhammaanayaa waana la qaadayaa, laakiinse ma ka daynaynaa baa taalla. Haddaba haddii aanu nahay maamulkii degmada hoose, sidaannu maanta aad nagu soo dooratay waxayd inaan wax idiin qabanno. Haddaba waxqabadkii waa annagan maanta gacanta ku hayna, idinkuna wadinka nagala qayb qaadanaya. Haddaba waxaan idinka codsannaa bilfadlakum inaad maanta halkaa markaynu kilingarayno ee intii taalkeenna aynu ka qaadno, waxaannu idinka codsanaynaa qashin dambe inaan lasoo dhigin baanu ka codsanaynaa. Waxaad isweydiinaysaan oo cabashadiinnu u badan tahay, xaggaannu dhignaa? Annagana weydiiya meeshaad dhigasaan, meeshaad dhigasaan iyo waxaad saaraysaan annagana weydiiya. Laakiinse bilfadlakum waxaannu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, reer Burcoy dad wanaagsan baa tihiin, isu soo baxayga waa ka jawaabtiin. Laakiinse codsigayga labaad waxaa weeye, halkaa markaynu aynu nadiifinno ee qashinka ka dhammayno, haddaynu ku soo celinno, itaalkeennii iyo tacabkeennii iyo maxaan ku dhahay wixii aynu gelinayba hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa. Haddaba bilfadlakum waxaannu idinka codsanaynaa haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelka xaafaddan ku sugan maanta halkan, in badan baad ka cabateen oo aad cabasho ka muujiseen. Waa innagaa isugu soo baxnay ee nadiifinana. Ha laga daayo qashinka halkaa, ha laga daayo. Nidaamka loo qaadayo, qorshaha loo qaadayo, qorshaha aad u ururaysaan intaba annagaana weydiinaysaan oo nagala soo xidhiiraysaan. Mas-uuliyiinta xaafadda aad u igmateen ayaad kala xidhiiraysaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka laamiga qashinka dhiga, laamiga faras magaalaha ee suuqa bartankiisa, dadka habeenkii qashinka dhiga, ama xaafad ha noqoto, ama meherad ha noqoto, ama farmasi ha noqoto, ama hudheel ha noqoto, cid kasta oo laamigaa qashin keeni jirtay, iyagana waxaanu farannaa inay halkooda ku hayaan. Gaadhigu laamiga subax kasta u maraa. Haddaba inaad ka daysaan baanu idin farannaa. Meheradda ka dayn weyda iyo guriga ka dayn waaya, haddaynu ismaqli weyno, annaguna tallaabo sharciga waafaqsan baanu qaadanaa. Imika intii aanu annagu maamulka la wareegnay, waxaanu samaynay kooxda hayjiinta iyo koox ciidana oo dowladda hoose baanu isku darnay. Dad badan badan baanu soo xidhxidhnay, ganaax maannaan saarin, waanuu dembi dhaafnay, waanuu nasteexanay, waanu waaninay. Laakiin haddii maanta waxa aanu idin farnay aad qaadan weydaan, annaguna amaawiirtaa waanu fulinayna insha Allahu tacaala. Haddaba bulshada qaybaheeda kala duwan, sidaa wanaagsan aad isu soo xilqaanteen waan idinka mahad celina, waanu idiin ognay insha Allahu tacaala.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.